Ka war helnaba xabada iyo dabajeex dhaca iyo cabdibilayaal, waana ka kala cararnay.
Maqaayadan iga dambaysa ee lagu magacaabo Dabayar, islamarkaana ku taalla Fagax magaalada Muqdisho, ayaa xalay waxaa ka dhacday israsaasayn dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kadib markii la sheegay 7 qof oo halkan ka cashaysay inay lacagtii bixi waayeen. Dagaal lacagtiis ay bixi waayeen ka bilownana ay sidaasi ku dhacday in israsaasayna ay dhex marto dadka maqaayadda leh oo laamaha ammaanku u soo gurmadeen iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana dadka deegaanku ay noo sheegeen in ay ku geeriyoodeen 2 ruux, 3 kalena ay ku dhaawacmeen. Maxamed Yuusuf Dabayare oo ah wakiilka maqaayadan ayaa inooga warramay xalay sida ay dhacdadaasi u dhacday.
Xalay waxay meeshaan wax uga dhaceen, wax uga bilowdeen dad gabdho iyo wiilal isugu jiro oo 7 qofood gaar ayaa yimid oo ka casheeyey. Markii ay casheeyeen, dad shaqaalaha kaasiyerigii joogay way wada baxeen. Markay wada baxeen oo ka daba tagay, lacagtii keena markuu yidhi, feeray ku bilaabeen. Markay feer ku bilaabeen oo dagaal meeshii ka dhacane, waxaa yimiday in ay qor dalbadaan oo meesha askari timaado oo laga kala cararo. Saasay wax u dhaceen. Bisho wallaahi intaan maqlaayo hal qof, laba qofna dhaawac aan sidaasaan aan warka ku maqlay.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadka deegaanka ee xalay halkan ku sugnaa ayaa waxay inooga warrameen waxa ay indhahooda ku arkayeen iyo dhacdadaasi siday u dhacday.
Antii xalay markii halkan qalalaasida ka bilaabayeen ayaan imaaday oo waxaan ka soo baxay maqaayadda agtooda ah. Waan imaaday. Dagaalka inta badan sida xogogaalka aan ku maqlane wuxuu ka bilaawday wiil ay saydu u yahay yarka maqaayadda iskale inay iskhilaafeen, asagana oo bajaaj oo wato dib bannaanku soo baxay, kadibna ay feer isku bilaabeen. Feerkaasna kabacdina wiil kale oo la jiray ee maqaayadda ka shaqaynayay ayaa ku goobteen laba wiil, hal wiilay kula goobteen. Kabacdina wiilkaasi taleefon ayuu dirsaday, dad ayuu wacday. Kadib laba ninaa imaaday, mid bistoolad wato iyo mid wato qori akaa. Kadibna sidaasay qalalaasida ku bilaabatay. Kabacdina ciidanka oo amniga meeshaana israaceen, kadibna qalalaasida sidaas ayay ku sii badatay, kadibna ciidankii saasay isku risaaseeyeen.
Xalay meeshan waxaa ka dhacay qalalaase yar oo iskorimaad dhexmaray ciidamada dowladda dhexdooda. Khasaaro naf iyo maal intaba waa ka dhasheen. Ciidamada dowladda dhexdooda ay iskuuska iyadoo dadka ganacsiga ay iskaga jiraan, dadka ganacsiga iskaga jiraan oo gaadiidka iyo wax walba ganacsiga oo socdaan ayaa waxaa dhacay dagaalkii. Markii dagaalkii uu dhammeeyey kabacdii oo aan meelaha fiifiirinay, waxaan aragnay 3 qof oo dhaawaca. Saakay markii waagi barina 2 qof oo dhimisha ayaa la soo sheegay.
Waxaan ka war helnay laba wiiloo isdagaalaysa. Labadii wiil maqaayadda gudaheeda isku dagaaleen. Wiil ayaa waxaa u yeertay nin askariya. Askarigii iyo wiilkii dacwada qabay saldhiggaa la isla geeyey. Kabacdi waxaan ka war helnaba xabada iyo dabajeex dhaca iyo cabdibilayaal.
Magaalada Muqdisho inta badan waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya ama israsaaseyn u dhexeysa inta badan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dhibaatada ugu badan ka soo gaarta dadka shacabka ah. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna akhbaar farxad lahan kuu hayaa ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego. Ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa. Waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana haya haya farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.